Tusaale dhowr waxaan soo qaadanay marka haddii qofka ay duruuftu ku adkaato, duruuftaas adag si kastoy u adag tahay, Ilaahay ayaa ka weyn. Nebi Ibraahim calayhi salaam ayaan tusaale soo qaadanay oo dab ayaa lagu riday. Dabka markuu kusii socday oo uu kusii dhici rabo dabka, yaa waxaa la malaku Jibriil intuu ka hor imaaday yaa wuxuu ku yidhi: "Wax dan ama iga leedahay, maxaan kula qabtaa?" Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Ogaanshaha Ilaahay uu og yahay ayaa igaga filan inaan weydiisto, oo sii socosho aan ku sii socdo inaan dab ku sii dhacaayo, ogaanshaha Ilaahay uu og yahay ayaa igaga filan inaan weydiisto." Dabkii ayaa lagu riday. Dabkii markii lagu riday, innaga sidaa naqaano ee caadiga ah, dab qofkii lagu dhex rido wuu dhintaa, laakiin Allaahu akbar markay taallo, dabkan meeshan laga shiday ee ay dhagarta ugu talagaleen ee Ilaahay uu yidhi "fa araaduu bihi kaydan", dhagar ayay la dooneen, Ilahay unbaa amar siiyey dabkii: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahiim", qabow iyo nabadgelyo u noqo, halkaasayna ku dhammaatay. Waxaan kaloo soo qaadanay Nabi Yuunus ayaa qoomkiisu intay beeniyeen ayaa intuu ku cadhooday ayuu isaga tegey. Markaasaa bad intuu markab raacay, badda dhexdeeda markay marayaan ayuu markabkii istaagay, waa la qori tuurtay, asaga ayuu qorigii ku dhacay. Waxaa lagu heshiiyey in badda lagu rido. Baddii ayaa lagu riday, nimiri ama malay weyn ayaa afka u dhigtay, malaygii ayaa liqay, caloosha ayuu u fadhiistay. Waa habeen, waa baddii, waa malay calooshiisa, intaas oo mugdi ayuu ka dhex dhawaaqay asagoo dhahaya: "Fanaadaa fi ulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanak inii kuntu min aldaalimiin, fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algham." Marka meeshaas yaa wax ka soo saari kara oon Ilaahay ahayn? Marka Allaahu akbar macnahaasay ku fadhisaa. Midda kale, haddii ummadda intii loo naseexeeyo, dacwada la gaarsiiyo, diinta loo sheego oo ay dadku diidaan, in la niyadjaba ma ah. Oo hadda dadkeenna maalan, dadka qaar waxay ku dhahaan: imise meelood ayaa bulshadan lagala hadlaa? Idaacadihii baa lagala hadlaa, telefishinkii baa lagala hadlaa, masaajidkii baa lagala hadlaa, inay qumanaadaan oo dembiga iska daayaan oo heshiiyaan oo Ilaahay ka cabsadaan. Haddana waxayse soo taraayo oo dadkii ay toosnaanayaan lama haaye, say wax u jiraan, ma iska dhaafnaa? Maya, saas ma ah, la iska dhaafi maaye. Diidmadan ay diidayaan dadku ama toosnaan la'aantan ay toosi la'yihiin, Ilaahay baa ka weyne, ha lagu sii wado un. Nabi Nuux ayaa tusaale u ah oo Ilaahay uu yidhi: "Watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala liqowmihi yaa qowmi in kaana kabura calaykum maqaamii watadkiirii biaayaati illaahi facala Allaahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum." Wuxuu yidhi: qoomkaygiiow, joogitaankaa idinla joogo iyo wacdintaa idin wacdinayo ee Ilaahay aan idin xusuusinaayo hadday idinla weynaato oo dhib idinku tahay, anuu Ilaahay baan tala saartee, idinka iyo intii aad kaashan kartaan intaad isu imaataan, aniga waxaad igu samayn kartaan bal isu soo diyaariya oo kaale wax iga qaada, daqiiqadna ha isugina. Maxaa yeelay meeshan waxaa u yaalla Allaahu akbar, wax kastoo isku soo aadiyaan Allahu akbar unbaa ka sii weyn. Marka intaasoo dhan waxayna tusaysaa kelimatu Allaahu akbarta aan ku celcelinayno inay furo inoogu noqoto wax kasta oo inugu adkaada inay inugu soo dhacdo, Ilaahay baa ka weyn. Saasaana dadka mu'miniinta mar kasta saasay dhahaan. Qofkii la kari waaye oo dad ka dhiba oo daalim noqda, Ilaahay ayaa lagu daayaa oo waxaa la yidhaahdaa: waayahay, Ilaahay baa kaa weyn, kaasna way ka soo bixi doontaa, Ilahay baa kaa weyntaasi meel cidlaa ma dhacayso. Marka dad Allahu akbar haystaay cid wax ka qaadi karta male. In yansurkum Allaahu falaa ghaaliba lakum. Waxaan kaloo soo qaadanay marka waddankeenna iyo waaqaca maanta uu ku jiro. Waxaan isbarbar dhignay oo uu u eg yahay waddankeenna xaaladda uu ku sugan yahay xaalad dowladdii la dhihi jiray Al-Andalus, oo hadda loo yaqaano meeshii ay joogi jirtay Sbain iyo Bortuqiiska oo Yurub ah. Yaa waxaa jiri jiray dowlado islaam ah oo xukumay 800 oo sano. 800 oo sano kadib ayaa qaybtii ugu dambaysay waxaa isku qaqabtay xukunkii, anaa xukumaaya iyo anaa xukumaaya, dadkii walaalaha ahaa ee Andalus isla xukumaayay ee muslimiinta ahaa. Gaaladii meesha ay ka qabsadeenna waxay raadinayeen fursad ay ku soo geli karaan si ay meesha uga saaraan. Markaasaa waxaa la sahanay horta soo direen. Markaasaa ninkii ay soo direen sahanka ayaa imaaday, sokor iyo waxbuu soo qaaday. Wuxuu yidhi ganacsatada Andalus ka mid oo muslima ayuu u yeeray, meel bannaanka ayuu ugu yeeray. Wuxuu ku yidhi: badeeco aan laga helin magaalada ayaan kuu hayaa, adigaan lacag yar kaa siinayaa, qaado, magaalada geyso, faa'iido badan ka hel. Markaasa wuxuu ku yidhi: aniga keliga haysiinine, walaalahayga kale ganacsatada aan isla nahay ayaa kuu wada imaanayna, markaasaan kulli kaa wada qaadanaynaa si aan u wada faa'iidno annaga, inaan keligay faa'iida ma raba anugu. Bes sidii ayuu u yeelay, wuu noqday. Wuxuu ku yidhi: xilli aan geli karno Andalus ma joogaan, sababtoo ah dad saa isu jecel oo ninkii maslaxadiisa lasoo hordhigay aan dhahaynin ana igu macdahaye keen oo suuq anaa geysanaya, ee walaalihiisa kale warka ku celinaya.
Eele walaalahay ha ila arkeen dad saa bulsho oo isu jecel, cid cadowa oo soo dhexgeli karta ma laha. Wuu 20 sanaa ka soo wareegtay. Markaas waxay haddana bal ku noqda, sahan kale ha lagu diro. Sahan kalea la diray. Meeshii naftirkeeda ayaa wuxuu ugu tegey ninkii sahanka ahaa wiil dhallinyaro ah oo geed hoostii ku oynaya oo Andalus ah. Markaasuu, "Nio, maxaa kugu dhacay?" Wuxuu, "Nio, meeshaan ayaan gabar aan saaxiibannahay kula ballansanaa, wayna ii goysi, saasaan u oynaayaa." Ma saasaa? Bes wuu fahmay marka akhlaaqdii inay baaba'day oo shalay iyo maanta inaysan isku mid ahayn. Intuu dib u noqdo wuxuu yidhi, "Haddaa la geli karaa, ogaada Andalus. Hadday dhallinyaradoodii saa u fikirayaan, aad ayay isu beddeshay arrintu, waan geli karnaa ee saan ku galnaa?" Bes waxay dhaheen, kuwa madaxda ah kursiga isku hahaysta aan kala shashaxaadno oo midba adaan kula jirnaa intaan dhahno aan si tartiiba u galno. Sidii ayaa bilaabatay khilaafkii ayaga dhexdoodaha, kursiga yaa xukumaaya, yaa haysanaya, yaa wuxuu la gaaray inay isu soo adeegsadaan cadowgii oo meel u soo maro la'aa. Kaale ani ii soo kaalme, adna kaale ii soo kaalme. Markaasaa la yidhi, waan kuu kaalmaynayaa. Kan markii meesha laga rido, haye, waa lagu kaalmeeyey soo ma aha? Haddana koo kale laga rido. Ugu dambaysta kii ugu dambeeyey markii la soo gaaray yaa waxaa la, shaqadaadi waad qabsatay, adna meesha isaga tag, wax ku yaalla ma lehe. Walaalkii ninkii wuxuu ogolaan waaya meesha waa laga wareejiyaa. Sidii ayay Andalus ku qaateen. Innaga hadda Soomaali maxaa hadda ina hayso aragteen? Cashiradan aan masaajidada ka akhrinayno, dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan wadaaddo iska hadlaa inay yihiin, laakiin waxaa meesha socdaba dersi inagu qaadan lahaa dhowr sano oo soo socota dadku inay fahmaan ayay inoo soo dedejinayaan si aan dhaqso u fahmno. Imise sano ayaan ku celinayn lahayn, war dadkan aan innaga ahayn maslaxadeenna kama hadlaayaan, waa inagu isku sii diraayaan. Meeqaan lahayn waxayna saa u yeelayaan, say inoo jilcinayaan, ay inoogu isku diraayaan, ay inoogu isku diraayaan. Marka dambe inay waddankeenna qaataan oo meel cidla ay ka qaataan ayay rabaan. Saasaan lahayn. Ayadoo sidii ah oo baraati ka ah ayaa Kismaayo lagu baraatigareeyey. Markaasa waa maxaa jira? Kenyana meeshanay taagan tahay, oday meeshana waxay leedahay cid kula hadli karta male, innii jaarun lakum, anaa adig kula jira, horay u soco. Kuwa kalena Etoobiya halkan soo waxaa leeyahay ay ninka anaa meel idinka saaraaya. Labadii oo ajnabiga ahaa ilka abeeso hoosay ka xiriiraana la yiri, way is ogyihiin ayaga. Innaga is ognaaye, kuwan doqomadaan isku diraynaaye, innaga yayna waxba yani isku dhicin. Gaalada iskuma dhacaan ayaga, si kastoo isu khilaafsan yihiin. Markay muslimiin qadiyadu ay noqoto, muslim marka waxaa kale ka soo jeedo, alkufru milla waaxida, waa isku mid, aday kugu ciyaarayaan bes bes. Sidii ay noqotay waa ka. Haddana maxaa la sameeyey? Wax la yaab leh oo ah aan lahayn, war ukaadiya, ha loo dhimriyo, ha la isku soo gaaro, sa adisay u wadeen. Maanta maxaa ka soo baxay? Laba madaxweyne iyo laba baarlamaan soo ma aha? Halkaas sooma taagno? Ha ka bacdi Gedana waxaa hadda laga soo sheegaya odayaashii dhaqanka intay fadhiisteen mid saddexaad inay soo wadaan, afar. Marka saddex madaxweyne xaggee loo wadaa? Saddex madaxweyne meeshan marka wax kale ma ah, waxaa la rabaa wixii inay isla burtaa la rabaa, waa la isla burinayaa. Ficlan waa la isla buriyo. Hadda waxay taagan tahay wixii meesha ka jiray waxba kama jiro, waa eber. Hadda ka hor qise waxaa la ninaa meeluu sheekh ka ahaa. Marka sheekhani waa un nin rageed maahine, cilmiga ma yaqaano, dadku iska waabsadaa. Marka laakiin midaa u imaaday maalinka dambe oo marti oo sheekho laakiin wax yaqaana, wuxuu dadka ku wacdinaya oo leeyahay, qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi, fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i, fankixuu tukada, maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa, laba laba tukada, oo waxaa laga wadaa salaada subax iyo wa rubaaca iyo wa thulaatha, wa thulaatha wa rubaaca. Thulaathana waa maqribka, wa rubaacana waa inta kale. Marka fankixuu tukada. Sheekhu wuu yaabay, wuxuu yidhi intuu la hadlay, wuxuu, adeer, Ilahay baan kugu dhaarshay, ma fankixuu baa tukada eh? Wuxuu yidhi, oo maxay tahay dayn ahayn fankixuu tukada, maxaa lagu fasiri karaa? Markaasuu wuu gartay marka meesha in la soo galay, bes inuu meesha ceshtana wuu rabaa odaygu oo fankixuu tukadana ay sii ahaato. Wuxuu yidhi dadki intuu la hadlay, wuxuu, dhegaysta, ninkaas berri subax ayaan masaajidka isugu imaanaynaa, waana doodaynaa. Qofkii cilmila idinkaana kala saaraysiin haddaad dadweynihii tihiin. Saddex su'aaloodun baana weydiinayaa. Hadduu saddexdaba anugu aan ka helo oo uu yidhaahdo haa, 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 hadduu ku jawaabo inuusan waxba aqoonin oo mid dhaalim ahoo aniga i gardarraysana inuu yahay, saa uu ogaada. Waayahay, bas meeshaa la isugu imaaday, wadaadkiina wuu imaaday. Haye sheekhi, haddii ay ugu haystay fankixuu tukada aawe? Waa anigu anaa kugu haystay fankixuu tukada ma ah. Markaasuu yidhi, su'aalaan ku weydiinaya. Markaasuu yidhi, iweydii. Ilaahay soo ma dhihin qul huwa allaahu axadun? Markaasuu yidhi, haa. Allahu samadu soo Ilaahay ma dhihin? Haa. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axadun soo Ilaahay ma dhihin?
Haa haa haa, maxay tahay? Dharbaax indhaha ku dhuftay. Waa la isku booday marka. Ninkaan saddex mar haa ma kaga siiyey horta? Haa, muxuu rabaa marka? Meeshuu rabaa inuu qaso. Waa isla qasantay marka. Dadkii waxay dhaheen marka culimada kala qabta. Hadda Kismaayo waxaa ka socda waxaa waaye culimada kala qabta. Innaga inoo taallaa marka saa culimada ku kala qaban lahayn. Culimada inay kala qabtay u baahan yihiin. Innagun bayna inaga go'an tahay haddaan isku sii dirno iyo haddii lasii qodaxa, haddii la isku sii jebiyo. Geela waxaa lay moogtahay, geela ragaadka asagaa isku fogeeya. Hashu moogtahay haddii qodax ay durto, hadday u sugi lahayd wax yar waa laga bixin lahaa. Xanuunay dareemaysaa, waxay leedahay ragaadka iska bixi, dhulkay ku dhufanay marka. Markay dhulka ku dhufato, qodaxdii horun bay usii socone, haddana way ku celisaa un. Markaas axli geela ragaadka asagaa isku fogeeya. Marka dambe meel aan laga soo bixin karin ayay gaareen. Marka Soomaaliyaan nahay, waan ragaadsannahay, ragaadkeenan isku fogeynine. Waddankeennu waa waddan muhiim ah, meel istraatiiji ayuu ku yaallaa. Ummaddeennu waa ummad walaalo ah oon meel kala aadaynin, lama kala guuraayo, lama kala fujisanaayo. Marka inta iyadoo cadow oo laisneceb yahay aan isku dhibanaan lahayn, waxaa ka fiican innagoo walaalo ah oo isfahamsan oo wada hadlayna inay arrinteenna ay noqoto. Marka waddankeenna waxa muhiimadda uu leeyahay waxaan Andalus muslimiintu markay waayeen waxay ahaayeen faa'iide ay waayeen oo asalkii caalamulislaami way haysteen muslimiintu, laakiin rabixii oo Yurub ahaa ayay waayeen. Laakiin Soomaaliya hadday muslimiintu waayaan, waxa ay waayeen ma aha faa'iidadii, waa ra'sumaalkii oo ay waayeen. Maxaa yeelay diinta islaamka Soomaaliya waxay soo gaartay alhijratu aluula ila alxabasha. Markii koowaad ee soo hijroodeen Jacfar ibn Abi Taalib iyo geeska Afrika ayuu islaamkina soo gaaray. Sharaf waxaa inoo ah ummadaha kale ee muslimka ah waa la yaqaanaa taariikhda ciddii furtay iyo ciidankii qabsaday waa la yaqaanaa. Masar oo dowlad weyn ah oo Azhar ay ku taallo oo taariikh dheer islaamka ku leh, ninkii furay waa la yaqaanaa. Oo haddii su'aal la isweydiiyo Masar yaa furay haddii la dhaho, Camr ibnu Caas ayaa la leeyahay. Laakiin markii Soomaaliya la soo gaaro, Soomaaliya yaa furay haddii lagu dhaho, waa kaas soo sheeg baadiga, Soomaaliya yaa furay. Soomaaliya cid qabsatay ma jirto. Qanaaco iyadoo ay leedahay ayay diinta islaamka ku qaadatay, waana midaas midda weligeed ay ugu sii socotay aan laga karaynin. Marka muhiim waxaanu nahay Kacbadii ayaan dhinaca koonfurta ka jirnaa, Yaman unbaa inoo dhaxaysa. Albawaaba aljunuubiya lilkacba almusharafa ayay Soomaaliya joogtaa. Faafinta diinta aan faafinayna ilaa Mozambique ayaan sii gaaraynay. Nashaadkeenna iyo firfircoonideenna markii laga yaabayna si lainoo xisaaro oo lainoo joojiyo ayaa innagii dhexdeennii ayaa dib isugu soo noqonnay. Lafa maroodi ayagaa la isku jebiyaa ayaa inagu dhacday. Markaasaa maanta waxaan dhufays uga jirnaa, yani waddankeenni inaan waddan kale sii gaarna iska dhaafe, innaga ayaa dib isugu soo noqonnay. Marka sidii Andalus oo kale yna dhumine, ajyaasha soo socota iyayna ina habaarin aan uga tagno waddan wanaagsan oo walaalo ah oo mid ah oo xor ah. Waxaan la isku haysan arkaysaan oo dhanna kursiga iyo anaa xukumaya iyo anaa xukumayana waa wuxun adduunyo ku saabsan. Yaa qawmi inamaa hadihi alxayaatu addunya mataacun wa ina alaakhirata hiya daaru lqaraar. Waxana waa un wax yaroo adduunyo ah, si kastoo wax lagugu siiyo. Famaa uutiitum min shayin, haddii lagu siiyo wax kasta iyo adduunyada iyo quruxdeeda, famataacu alxayaati dunya ma dhaafayso inay adduunyo tahay. Ugu dambaystana meydka soo bixiyo unbaa u dambaysa. Qof geeri ay ka dambaysa marka wuxuu waddankiisa u kharibo, wuxuu waddankiisa u khiyaano, wuxuu ummaddiisa u dhibo, meesha ma taalee. Caqligu intuu shaqeeyo oo odayaashu ay fikiraan oo la isu imaado waddanka sidiisu loo samata bixin lahaa ha laga soo fikiro. Diintan islaamkana Ilaahay baa iskale. Waddankan Soomaaliya ee muslimka ahna intaas oo dhagar ayaa loo soo maleegay. Ugu dambaystana Soomaalidu ayagu maa soo baxa. Waxaa isku mid a Soomaalida iyo Baqdaad iyo Ciraaq. Baqdaada waxaa le intaasoo mar intii lagu soo duulay oo la qabsaday, yaa halkudhig waxay samaysteen la yidhaahdo Baqdaad lilbaqdaadiyiin. Baqdaad waxaa un iskale oo u hari doona reer Baqdaad. Markaas intaasoo khusaad oo soo martay, ugu dambaysta intay jabaan reer Baqdaad unbaa soo hari jiray. Soomaalina waa saasoo innagana saan baan niri, waxaan idhi Soomaaliya Soomaali baa leh. Meeshaas yaa baxay? Wakharaja can dalika ajnubiga soo kuma jirin arrintaas. Waxaa ku baxay jamcu lmu'anas saalim alladii yurfacu kada. Marka Soomaali Soomaali baa leh markii la yidhaahdo, wakharaja can dalika kullu ajnabiyin, ajnabi kasta wuu ka baxay meeshaas, shaqo kuma leh. Soomaali baa iskale, waxeeda hagaajisato. Haddaynu hagaajisan weynana taariikhda baan ka tegaynaa, kuwo kale unbaa imaan doona. Kuwaas kale ayaa waxaan rajaynaynaa intay waxooda qabsadaan inaan taariikhdana ay dhahaan kuwaas maxay saas noogu galeen. Dhulkana Ilaahay baa iskale, ina alarda lilaahi yuuriuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Ugu dambaystana qofki Ilahay ka cabsadan baa u haraaya. Intaas aynu ahaato ummaddeenna Ilaahay ha isu soo dumo, Ilaahay ha walaaleeyo.
Cuqdadan iyo isnacaybka lagu dhex wadan Allaha ka saaro. Meel ma kala jirne ee Ilaahay subxaana wa tacaala jacayl ha inoo soo dejiyo. Meesha cuqdada iyo isnacaybka uu ku jiro, Ilaahay naxariistiisa ayaa badan, Ilaahay inoo geliyo. Dhibaatada Allah inaga qaado. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto Ilaahay ku ammaansado. Gudaha kuwa ku dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado, dibadaha kuwa ku dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado. Meel kastoo muslimiintu joogaan Ilaahay ha u kaalmeeyo. Inta xanuunsan Allah ha caafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna muraadkooda Allah ha sahlo. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamedin.